How to use Microsoft Edge. Microsoft Edge waa browser ku yimaado kombiyuutarka haddii uu ahaan lahaa Windows 10 iyo Windows 11 iyo wixii ka dambeeya. Haddaba browserkan ayaan maanta ku qaadanaynaa daraasteena inoo socotay ee koorsada ahayd, kaasoo aan ku baranaynay isticmaalka Windows 10-ka. Haddaba Microsoft Edge-ka muxuu kaga duwan yahay browserada kale? Waxyaalo badan ayaad ku daawan kartaa muuqaalkan, kadibna ay noqon doontaa inaad isticmaali doonto Microsoft Edge-ka. Ugu horeyn, Microsoft Edge. Microsoft Edge waa calaamadda browserka ee halkan kaaga muuqda ee xarafka E ee u qoran tahay, kaasoo laga soo gaabiyey Edge. Haddaba Microsoft Edge-ka waa midka inoo saaran qaybta taskbarka. Haddii ay dhacdo inaad taskbarka ka weysid, isku day qaybta searchingka inaad ka raadiso ama inaad tagto calaamadda start menuga halkan, kadibna aad ka doorato Microsoft Edge. Annagu hadda wuxuu inoo saaran yahay qaybta taskbarka ee qaybta hoose. Click markii aan ku siino, automatically waxaa inoo soo kacayo Microsoft Edge-ka. Haddaba Microsoft Edge-ka bilowgiisa hore ama interfacekiisa qaybta koowaad wuxuu u samaysan yahay sida tan. Waxaa ku arkaysaa inuu ka kooban yahay qaybta search, qayb tab iyo qaybtan oo ah wixii favorite ah, sidoo kale qaybtan oo aad ka heli kartid settings, iyo sidoo kale midkan aad ka heli kartid midka caadiga ah ee Bingaha ah. So marka ugu horeyn, haddii aad tahay languageka caadiga ah ee ku yimaado kombiyuutarka, waad u bedelan kartaa luuqad walbo aad adigu jeceshahay. Ugu horeyn waxaa arkaysaa mar walba Microsoft Edge-ka waxa uu ku soo kacaa luuqadda af Carabiga. Waad awood waad u leedahay inaad bedeli karto, kuna bedeli karto luuqadda Ingilishka ah. Haddaba sidee ayaan ugu bedeli karaa? Waxaad ugu bedeli kartaa startiga ama qaybta settingska. Halkan ayaad click ku siinaysaa, kadibna waxaa halkan ka raadinaysaa meel ay kugu qoran tahay luuqa. Luuqadan ayaa click ku dhufanaysaa, kadibna languageka aad isdhihi kartid waa taqaanaa ayaad halkan ka raadinaysaa, kadibna waa aad dooranaysaa. Anagu hadda waxaan dooranaynaa midkan ay ku qoran tahay United States oo English ah. Kadib waxaa arkaysaa automatically pageka inuu isku bedelay refresh, kadibna aad arkaysid inay qaadato luuqadda Englishka ah. Hadda qaybtan waa qaybta koowaad. Marka ugu horeyso ee aad kiciso, waxyaalaha aad la kulmaysid waxaa ka mid ah wixii news ah oo informationka ka jiro adduunka. Ma jiro, browserada kale ma lahan waxyaalahan, halka Microsoft Edge-ka uu ka leeyahay. Ugu horeyn aan ka bilaawno. Marka qaybtan kore waxaa ku arkaysaa search. Searchigan wuxuu kaa caawinayaa laba shay. Laba shayba wax waa u raadi kartaa. Qaybtan kore inaad ka raadiso wixii aad u baahan tahay, website hadduu noqon lahaa ama haddii uu noqon lahaa waxaad ka raadinaysid gudaha. Tusaale ahaan, qaybtan ayaa waxaan ku qoraynaa, qaybtan searchingka ayaa wax walbo aad u baahan tahay aad ku qori kartaa. Tusaalo, halkan oo kale ayaa waxaan ku qoray BBC. Waxaa arkaysaa automatically inuu iisoo qorayo BBC Somali, BBC News, wixii aad u baahan tahay. Haddaba annaga waxaan qoranay keliya waa BBC. Enter ayaan leenahay. Automatically wuxuu inoo furayaa BBC asigoo ka raadinayo Microsoft Bing. Haddaba Microsoft Bing browserkan built-in ayay ugu soo dhigeen, wuxuuna wataa wax lagu magacaabo AI. Waxyaalo badan oo features ayaad la kulmi doontaa insha Allah. Waxaa ku arkaysaa wixii aan raadinaynay inay halkan ka soo baxeen. Sidoo kale waxaad awood u leedahay, haddii aad taqaano pagekaad adigu raadinayso, qaybtan kore waxaad ka arkaysaa inay inoogu qoran tahay bbc.com. Qaybtan ee lagu magacaabo qaybta searchingka caadiga ah ayaad click siinaysaa, kadibna waxaad ku qoraysaa wixii aad u baahan tahay. Tusaalo, annagu waxaan u baahanahay BBC. Waxaa arkaysaa inuu BBC inoo soo baxay. Laba shay waad samayn kartaa: inaad qorato .com. Sidoo kale waxaad awood u leedahay, ama adigoo isticmaalaya keyboardka, adigoo haya calaamadda controlga ayaad keliya riixaysaa enter. Okay, calaamadda control enter markii aan dhahno, automatically waxaa arkaysaa in qaybta gadaalo inoogu daray .com, qaybta horena inoogu daray HTTP. Qaabkan waa qaabka fudud ee aad ku raadin kartid pageka haddii aad kor ka taqaano. Marka laga reebo .net, .com oo dhan sidaas ayaad u qori kartaa, laakiin .net markii ay tahay sida caadiga ayaad u qori kartaa. Haddaba waxaan baranay pagekan inuu inoo kacsan yahay. Haddaba qaybtan waxaad awood u leedahay, ama aan rabaa inaan kuu sheego, qaybta kore waxaa ku arkaysaa in qaybta kore waxaa lagu magacaabaa tab, inuu inoo furan yahay tabka koowaad. Waxaa awood u leedahay inaad dooran karto Tab kale adigoo ka raadinayo wax kaloo gaar ah oo aad rabtid inaad ka furto. Tusaalo, halkaana waxaan ka furanaynaa wax lagu magacaabo Facebook. Sidoo kale halkaana waxaan ka furanay Facebooka. Waad arkaysaa tabka koowaad haddii aan tago, waxaa arkaysaa inuu iga furan yahay Facebook. Sidoo kale qaybtan haddii aan tagana, waxaa arkaysaa inuu inaga furan yahay qaybta koowaad BBC, qaybta kalena waxaa ku arkaysaa inuu inaga furan yahay Facebook. Sidoo kale awood waxaad u leedahay inaad ku furi karto adigoo garaacaya calaamadda Control, kadibna aad dhehaysa T. Markaa Control T dhahdo, automatically waxaa arkaysaa tab cusub inuu inoo furay, kadibna aad awood u leedahay inaad waxaad rabto aad ku qoran karto. Tusaalo, halkaana waxaan ku qoranaynaa Gmail. Waxaa arkaysaa qaybta kore inay inoogu furan tahay saddex tab. Okay, aan ku soo laabana qaybta kore ee qaybta BBC. Mouseka markii aad dulgeyso, waxaa arkaysaa waxa quseeya ama pagekaas waxa ku dhex jiro inaad ka arki karto adigoona aanan dooranin. Haddii aad awood u leedahay, click ayaad siin kartaa, kadibna waxaa arkaysaa inuu kuu furaayo pagekii. Sidoo kale pageka kale Facebooka ayaad mouseka kor saari kartaa, kadibna waxaa arki kartaa pageka Facebooka inta aadan click siinin inaad ka arki karto waxa aad furatay ama kuu kacsanaa. Intaas keliya maaha. Marka waxaa awood u leedahay pagekii aad u baahan tahay inaad laba qaab aad u save garaysan karto. Microsoft Edge-ka wuxuu leeyahay qayb aad ku keedsan karto wax lagu magacaabo favorite. Aan ku hormarino qaybta favorite-ka. Waxaa dhici karta mar walba inay kuugu adkaato inaad maantoo dhan aad qorto Facebook, balse aad rabto keliya inaad markaa Microsoft Edge-ka aad furato, keliya inaad click siiso, hore aad ka isticmaasho wixii aad u baahan tahay. Tusaale ahaan, halkan waxaa inoo yaala Facebook. Qaybta searchingka ama qaybta statuska ama qaybta linkiga laga raadiyo, waxaa ku arkaysaa gacantaada markii aad fiiriso, waxaad ku arkaysaa calaamad star ah, kaasoo laga wado inaad shaygan u samaysan karto favorite. Click ayaad ku siinaysaa, wuxuu ku leeyahay ku qoro favoriteka waxa aad rabto inaan kuugu qoro. Tusaalo, aniga waxaan leenahay Facebook. Waxaa arkaysaa qaybtan kore inaan ku qoranay Facebook. Waxaa awood u leedahay more favorite inaad dalba karto, balse favorite barka caadiga ah ayaan hadda ka dalbanaynaa. Kadib waxaad leedahay marka done. Haddii aad jeceshahayna remove ayaad dhihi kartaa, balse annagu hadda waxaan leenahay done. Markii aan done dhahno, haddii aan dhahno qayb tab cusub ayaan furaynaa, automatically halkan waxaa ka arkaysaa Facebookii ee aan soo favorite garaysanay ama aan starka ka soo samaysanay inaad ku arki kartid halkan. Haddaba qaybtan wuxuu kaa caawinayaa in aad ku samaysan karto websiteyadii aad u baahan tahay favorite. Keliya ma ahan intaan inaad ku samaysan karto, website walba ayaad ku samaysan kartaa adigoo keliya dooranaya website-ka, kadibna aad u samaysanaysid favorite. Qaybtaas waa qaybta koowaad ee favorite-ka. Markii aan imaano qaybta BBC da, waxaad awood u leedahay inaad asiga ku save garaysan karto adigoo aadan dhiganin kombiyuutarkaaga, inaad ku save garaysan karto haddii uu ahaan lahaa page, haddii uu ahaan lahaa qoraal, haddii uu ahaan lahaa sawir iyo haddii uu ahaan lahaa waxaad ku calaamaysanaysid. Dhammaantoodana aad hal shay isugu magacaabi karto. Arrinkan wuxuu aad u anfacayaa dadka jaamacadaha inta badan dhigta eena jecel inay waxyaalo badan ku keedsadaan browserka ee markaas isticmaalayaan, waayo way ku adkaanaysaa maantoo dhan hadba meel inuu wax ka raadiyo, laakiin meesha ay ku maraysay ayaad save garaysan kartaa, kadibna dib ayaad u raadin kartaa. Tusaale ahaan, markii aan ka soo qaadno, waxaa soo qaadaysaa mousekaaga, halkan waxaa ku arkaysaa meel lagu magacaabo collection. Collectionka ayaad click ku siinaysaa, waxaa furmaayo page collection. Kadib waxaad leedahay next, waa marka ugu horeeyo. Sidoo kale waxaad leedahay next, waxaad leedahay next. Ugu dambeyn waxaa kuu soo baxayo pageka diyaarka ku ah. Halkani waxaan abuuranaynaa new collection ama current. Click ayaad ku siinaysaa, currentigan cusub halkan ayaad ka arki kartaa. Waxaa sidoo kale halkan ku arkaysaa new collection. Click ayaad ku siinaysaa, magaci aad u baahan tahay ayaad u bixinaysaa. Annaga hadda waxaan ku qoranaynaa page aan u baahanahay. Okay, pagekan waan u baahanahay. Waxaa halkan ku arkaysaa in pagekan oo sidiisa ah inuu halkan iigu save gareeyay. Waxaan tagnay qaybta Facebooka. Waxaa halkan ku arkaysaa inuu Facebook, inkastoo Facebook aanan isticmaalaynin, waxaan kicinaynaa YouTube. Okay, waxaan kicinay YouTube, kadibna halkan ayaa waxaan ku qoraynaa Pro Production Okay ayaan leenahay. Kadib waxaa inoo soo baxaya pagekeena Pro Productionka. Kadib okay ayaan leenahay. Iska hubi magaca, qaabkan ayuu u qormaa magaca Pro Production. Pagekan ayaan furanay, automatically pageka ayaa inoo soo kacay. Waan iska xireynaa codka. Okay, waxaa inoo soo kacay pagekeena. Isla pagekana sidoo kale waxaan rabaa inaan ku darsado qaybta collectionka. Automatically waxaan furayaa qaybteena collectionka. Kadibna waxaan arkaynaa inuu halkan inoo yaalo add current. Current waxaa waaye pageka waqtigaas kuu taagan ayaad leedahay ka abuur. Okay ayaa leedahay. Automatically waxaa arkaysaa pagekeeniina inuu halkan ii koray. Waa arkaysaa halkii collection ayaa waxaan dhex gashtay wax walboo aan u baahanahay. Sidoo kale qaybta waxaan ku laabtay oo ah BBC da. Waxaan doortay tusaalo midkanoo kaleo newska iska doortay. Waxaa inoo soo kacay midkii newska. Waxaan furanay qaybta collectionka. Waxaan rabnaa marka laba qaab inaan ku samayno. Qaabka koowaad, inaan soo qaadi karno qoraalkii aan u baahanahay anagoo highlight garaynayno, kadib aan furanayno qaybta collectionka. Click ayaa siinaysaa. Okay, sorry, qoraalka ayaa soo qaadaysaa, waad highlight garaynaysaa. Markii aad highlight garayso, qaybta collectionka ayaa tegaysaa. Waxaa halkanna laga rabaa marka qoraalka inaan soo qaadno oo aan halkan keenno. Laba qaab waad u keeni kartaa: inaad tiraahdo right click, kadibna aad tiraahdo copy, ama inaad tiraahdo right click. Right click markaad tiraahdo, qaabkan kale wuxuu kaaga saacidayaa qaab aad u fudud. Waxaa arkaysaa halkan inay inoogu qoran tahay add to collection. Add to collectionka ayaad furaynaa. Kadib waxaa halkan ku arkaysaa page aan u baahanahay, waa kii qaybta collectionka aan ka furnay. Click ayaad ku siinaysaa. Haddii aan furno qaybteena collectionka, aan aragno ama aan qaybteeni pageka caadiga aan open sii dhahno, waxaa arkaynaa sawirkii ee aan ama qoraalkii aan hadda soo qaadnay, pagekii caadiga ahaa iyo midkii YouTube-ka. Intaas keliya ma ahan, waxaad awood u leedahay xitaa sawirkii aad u baahan tahay inaad soo qaaddo, kadibna aad saaran karta halkan. Waxaad samaynaysaa, sawirka ayaad dul tegaysaa, right click, ama inaad soo qaaddo. Weliba waxaa kan waxaan u malaynaa inuu yahay muuqaal. Waxaan raadinaynaa wax image quseeya ama sawir quseeya. Home ayaan tegaynaa, wax sawir quseeya ayaan raadinaynaa. Midkan oo kale ayaa sawir quseeyo, I think so, yes, midkan ayaa sawir quseeya. Waxaan samaynaynaa marka sawirka ayaa dul tegaysaa, right click ayaad leedahay. Mar walba right click ayaa aad kuugu muhiimsan. Waxaad oranaysaa meeshan ay ku qoran tahay add to collection, kadibna pageka. Haddii aan tagna qaybteena collectionka wax ku aruursanaynay, waxaa arkaynaa pagekii aan u baahanahay inaan click siin karno. Kadibna waxaa halkan ka arkaysaa sawirkii inuu halkan iisoo kacay. Waxaan awood u leeyahay marka intaan iyadoo ay ii taagan tahay inaan ku magacaaban karo ama aan ku xasuusan karo wax walbo aan jeclaha. Halkan waxaa ku arkaysaa sticky note. Sticky noteka ayaa click ku siinaysaa, kadibna wixii aad u baahantahay ayaad ku qoraysaa. Halkan computerka kan ayaa isticmaalaynaa. Halkan waxa aan ku save garaysanay xog inoo muhiim ah. Okay, waxaa arkaysaa inaan qoraal aan ku qoranay. Kadib waxaan leeyahay save. Haddaba intaan oo dhan ayuu ii save gareeyey qaybta collectionka. Waxaa awood u leedahay pagekan keliya inaad ka diyaarin karta halkan. Waxaad samayn kartaa another collection kale inaad abuuri karto adigoo dooranaya add new collection, kadibna collectionka aad u baahan tahay magaciisa ayaad halkan ku qoraysaa. Tusaale, waxaan leeyahay midka dambe, adigu magacaarta u baxso. Haddii aan dhahno back, waxaa arkaysaa midka dambe inuusan waxba inoogu jirin, uu empty yahay, halka midkii hore uu inoogu jiro shan item. Adigoo tickta saarayo, kadibna aad awood u leedahay inaad keliya ka doorato halkan, kadibna aad ka samaysato sort by. Sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad delete gareyn karto iyo inaad pin ku samaysan karto, adigoo ka dooranayo inuu shaygan dhaqsi kuu soo kaco iyo inuusan dhaqsi kuu soo kicin. Intaas keliya ma ahan, waxaad awood u leedahay markii aad furto pageka inaad samayn karto. Markii aad furto calaamadda isha halkaana, waxaad awood u leedahay waxa aad halkan kuugu diyaarsan automatically inaad dhihi karto ka dhig Excel, inaad dhihi karto note iga dhig, inaad dhihi karto u gudbi qaybta Wordka. Sidoo kale waxaad awood u leedahay ama aad ku samayn kartaa waxay tahay dhammaantooda inaad copy tiraahdo, kadibna meeshii aad u baahan tahay aad dhigan karto. Intaas keliya ma ahan, waxaad awood u leedahay hal mar inaad dhihi karto dhammaantooda ii wada fur. Waxaa arkaysaa dhammaantoodii qaybta kore inay iiga wada furmayn. Haddaba qaabkan wuxuu kaa saacidayaa in kombiyuutarkaaga ama Microsoft Edge-ka inaad ku samaysan karto collection. Waa browserka keliya ee intaan inoo leh. Intaan keliya ma ahan, waxaad awood u leedahay Ama aad ku samayn kartaa waxyaalo badan oo features ah. Waxaad awood u leedahay, haddii aad dhibsanayso qaybtan tabskan, qaybtan kore, haddii ay dhacdo inaad dhibsanayso, inaad awood u leedahay inaad isugu geyn karto gacantaada bidix. Keliya waxaad dooranaysaa midka halkan ay ku qoran tahay tab on action. Click ayaad siinaysaa, kadibna waxaa halkan ka dhiganaysaa on vertical. Click ayaad ku siinaysaa. Dhammaantooda waxaa arkaysaa inuu iiga soo baxayo gacanteeda bidix. Pagekii aan u baahanahay sidaan ayaa minimize u dhigi karaa, midkii aan u baahanahayna sidaan ayaan u kala furan karaa. Intaan keliya ma ahan, waxaad awood u leedahay inaad ku soo darsan karto ama aad ka dhigan karto extensionkii aad u baahan tahay. Waxaa dhici karta inaad gasho websiteyo badan, websiteyadaasna aad ku dhibsanayso in browserada automatically ay isku furi karaan ama websiteyo waxyaalo foolxun laga soo daynayo. Sidee ayaad isaga xiri kartaa? Waxaad samaynaysaa keliya meeshaan ay ku qoran tahay meesha favoriteka aan tagno, qaybteena caadiga ayaan ku laabanaynaa anagoo tegayna turn offka. Okay, kuweena caadiga ayaan wada furanaynaa. Okay, waxaad samaynaysaa, halkan waxaa inoo yaalo, waxaad ku arkaysaa meel yar oo calaamad settingska, kaas ayaad click ku siinaysaa. Kadibna meeshan ayaa waxaa ka dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay extension, sorry, meeshan ayaa waxaa ka raadinaysaa extension. Extensionkan ayaad click ku siinaysaa, waxaa inoo soo baxaya extensionka. Kadibna qaybtan ay ku qoran tahay Microsoft Edge ayaad click ku siinaysaa. Waxaa arkaysaa Microsoft Edgeka extensionkiisa inuu inoo soo kacayo, balse aan yara sugayno. Waa arkaysaa extensionka ayaa inoo soo kacay. Waxaa gelinaysaa blocker ad ayaad leedahay. Halkan ayaa blocked ads ku qoraysaa automatically. Midkan mar walba waxaa doorataa midka starka ay ugu dambeyso. Fiiro gaara marka inta aa intaan dooranayso, waxaa dhici karta kuwa qaar inaysan ahayn free, ay ku soo weydiiyaan inaad furato ama aad ku shubato lacag. Kuwa qaar kuma soo weydiinayaan lacag. Mar walba mid mid hubi, midka ku anfacaa kaas ayaad ka isticmaali kartaa. Intaasna waa fiiro gaara. Sidoo kale websitekan wuxuu caawinaad gaara kaaga samayn karaa waxay tahay pagekan keliya inaad ka qaadi karto screenshot. Sidee ayaad ugu qaadi kartaa? Waxaad ugu qaadi kartaa inaad tagto calaamadan saddexda settingska ah, kaasoo laga dooranayo settingska gudaha. Kadibna halkan waxaa ku arkaysaa web capture. Haddaba web capturekan muxuu kaa caawin karaa? Web capturekan wuxuu kaa caawin karaa inaad awood u yeelan karto pageka haddaan dhahna sawir ka qaad, waxaa arkaysaa pagekan inta aan arkayna keliya inuu sawir ka qaadayo, balse adigu waxaa rabtaa ilaa iyo meesha ugu hooseyso inaad hal mar aad ka qaadi karta sawir. Waxaad samaynaysaa keliya, waxaad samaynaysaa calaamadda saddexda dhibcood ayaa tegaysaa. Kadibna halkan waxaa ka arkaysaa meel ay kugu qoran tahay web capture. Web captureka ayaa waxaa shortcut ahaan uu kuu noqonayaa Control Shift S. Click ayaad ku siinaysaa, waxaa arkaysaa capture. Capturekan waxaad u tilmaami kartaa meeshii aad u baahan tahay, balse haddii aad rabto full capture page, click haddii aad ku siiso, waxaa arkaysaa pageka oo dhan inuu sawir ka qaaday, meesha ugu korayso ilaa iyo meesha ugu hooseyso. Haddii uu ahaan lahaa page ugu yaraan aan la soo koobi karin waxa ku jiro ilaa iyo page yar, intaba hal mar ayaad screenshot ka qaadi kartaa. Xitaa waxaad awood u leedahay inaad ku samayn karto qoraal, inaad halkan calaamayn karto, aad dhihi karto halkan intaan waa inta Pro Production ay qabato, Pro Production magaceeda waa kana, inta subscribe u ah waa kana, inta like u ah waa kana. Sidaan iyadoo ay tahay ayaad dhihi kartaa copy, dhihi kartaa share, dhihi kartaa save. Haddii aan dhahno save, kadib waxaan u tilmaami karnaa booskii aan rabno, laakiin automatically wuxuu qaadanayaa meesha kombyuutarka downloadskiisa. Haddii aan open dhahno, automatically waxaa arkaysaa qaybta downloadska inuu inoo soo galay. So double click ayaan siinaynaa, automatically waxaan arkaynaa wixii wax aan ku qoranay oo dhan inay inoo soo baxayaan. Waa arkaysaa pagekana wuxuu u qaaday high quality. So marka intaan iyo inka badan ayuu kuu qabanayaa Microsoft Edge, laakiin waxaan ugu talagalnay keliya muuqaalkan inaad ku ogaan karto ama aad ku baran karto Microsoft Edge-ka waxa uu kaa caawinayo iyo waxa uu qabanayo. Marka sidoo kale waxaad awood u leedahay, haddii aad ka dooratay qaybtan deserviga, waxaad awood u leedahay inaad la sheekaysan karto ama aad la hadli karto qaybta Microsoftiga. Waxay ku soo dareen wax lagu magacaabo AI iyo waxyaalo badan, annagoo aan ku qaadan doono qaybta Windows 11-ka. Marka Microsoft Edge-ka wuxuu ku fiican yahay waxyaalo badan oo aadan xog ogaal u ahayn. Xitaa waxaad ku ogaan kartaa Microsoft Edge-ka inaad ku ogaan karto kombiyuutarkaaga performancega ugu badan uu isticmaalayo.
Windowga waxaa la ogyahay markii aad tagto calaamadda start menuga ama qaybta taskbarka, haddii aad tiraahdo right click, kadibna aad ka doorato meeshan ah task managerka, waxaad ka arki jirtay kombiyuutarkaaga waxa kacsan, CPU-ga intuu isticmaalayo, RAM-ka intuu isticmaalayo, hard diskiga intuu isticmaalayo. Balse Microsoft Edge-ka wuxuu leeyahay taskiga caadiga aan halkan ka dooranaynay, task managerka halkan aan ka dooranaynay, mid lamida ayuu leeyahay asigana. Sidee ayaanu tegi karaa? Waxaa u tegi kartaa calaamadda settingska halkaana oo qaybta settingska caadiga laga tegayo. Kadib halkan waxaa ku arkaysaa meel ay noogu qoran tahay more browser task manager oo shortcutkiisu yahay Shift Escape. Click ayaad ku siinaysaa, automatically waxaa arkaysaa pageka, micnaha pageka kuu furan midka ugu badan ee CPU isticmaalayo ama RAM isticmaalayo ama hard disk isticmaal ayaad halkan ka arki kartaa, inkastoo ay ugu badan tahay processor, network, CPU iyo RAM-ka. Marka midkii aad u baahan tahay, waxaa arkaynaa pagekan Pro Production inuu yahay. End haddii aan dhahno, kan ayaa baxayo ama kan ayaa baxayo. End ayaan leenahay, automatically waxaa arkaysaa in uu ka baxayo. Intaan keliya ma aha, Microsoft Edge-ka wuxuu awood u leeyahay dhowr browser inaad kiciso. Dhowrka browser markii aad kicisana inaad dhihi karto browseradan ii kacsanaay ii sleep garey. Very impressive. Keliya browserada adaa kicinaysaa, waad ka tegaysaa, browseradii kuu kacsanaay automatically waxay qaadanayaan sleep. Hadhow markaad click ku siiso ayuu dib isku furayaa. Waa browserka keliya ee leh qaybta sleepka. Intaan iyo waxyaalo kaloo badan ayuu leeyahay, balse channelkeena YouTube-ka ayuu yaalaa, ayaad ka daawan kartaa Microsoft Edge oo dhammaystiran iyo waxyaalaha uu qabanayo. Ugu dambeyn, waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waa inoo iyo cashirkeena xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.